Iminka joornaalada Hatuf iyo Somaliland Times waxay xidhan yihiin iminka in ka badan sanad. Waxaan filaya 6dii bisha ayay ugu buuxday sanadkii, haddii aan khaldanayn. Hadda xukuumaddan joogta ayaa xidhay. Intii ay mucaaradka ahaayeen, dad badan waxay qabaan in joornaalka aad guddoomiyaha ka tahay iyo shakhsiyanba inaad taageeri jirtay bay dad badan qabaan. Waagii ay dowladdii Riyaale ku xidhay inay kugu soo eegeen xabsiga oo xidhiidh saaxiibtinimo u jiray. Intii dambe ay dowladda noqdeen lafteeda in wasiirka warfaafinta Cabdullaahi Cukuse aada isugu dhaweedeen. Xaggay arrintu ka booday oo mar qura joornaaladaadi loo xidhay, adiga xabsiga lagu dhigay, xaggay wax ka sii noqdeen?
Wallaahi dee saaxiibtinimada iyo mihnadu horta waa la kala saaraa oo dee qofna saaxiib waa noqon kartaan, laakiin shaqadiinuna way kala duwanaan kartaa.
Si fiican.
Waxaan isku seegnuun waxay ahayd un shaqada saxaafadda.
Maqaalada aad qorteen ee aad ku sheegteen inuu wasiirkaasi musuq maasuq sameeyey ee aad caddaymaha u haysaan maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah mathalan lacagahan xaqalqalinka la yidhaa ee uu ka qaado sharikadaha.
Waxaad kaloo sheegtay nin kaloo isagana ma mas'uul dowladda ka mid ah baa tiri wuxuu leeyahay awoodo dheeraada, waa kuma ninkaas?
Waa Baashe Cawil oo dee la wada garanayo. Waxaanu tilmaamnay.
Marka maxay buu dowladda ka hayaa Baasha?
Xilna kama hayo, meelna kuma qora, laakiin wasiiradoo dhan baa kii u gala.
Waxaan weyne kaa dhigay rajabeelka inaan inta dowladdani joogto aan wargeysyadaada la furayn ay qafuliyadaasi saarnaan doonaan maxay tahay?
Waxa weeye waxay tahay waa wax yari oo aan ka arkay.
Waxaa lagugu soo casuumay jaamacadda waddankan Oxford, waxaana lagaga hadlayay xorriyatul qowlka. Wadankii aad ka timi, sidaad sheegtay, haddaan xorriyatul qowl jirin oo joornaaladii madaxa bannaanaa la xidhayo, marka jaamacadda tagtay maxaad kaga hadashay, maxaad sheegtay?
Waa su'aal fiican, laakiin wallahi runtii
Joornaaladaadii, wargeysadii waa xidhan yihiin, waddankiina saad ii sheegtay waad ku noqonaysaa. Tallaabada iyo qorshaha aad qaadaysaa muxuu yahay? Maxkamad baad tegi doontaa ama dowlad baad dul furanaysaa ama looyara qabsanaysaa, xaggaad wax ka bilaabaysaa? Tallaabada qaadaysaa maxay noqon doontaa?
Bal horta dalkii aan gaadho.